Waxa weeye Gande go'aan baa lasoo kala gaaray. Odayaal Gadabuursiya oo waxa weye ugu yimiday Berbera, waxa ugu yimiday Boorama, ayaabuu go'aan la qaatay. Wuu fahmi waayey, ilaa hadda wuu fahmi waayey. Go'aan wuxuu iska qaatay isagu, waxa weeyaan jeebkiisa kala soo baxay. Ninkan xitaa dadka madaxdu way shiraan, way wada hadlaan. Sida saxda waxay ahayd labada beelood intoo laisugu keeno shir ballaadhan la qabto, waxaan in go'aan laga gaaro iyadoo la wada fadhiyo. Laakiin maaha waxa weeye sidii tuugadii, nina waxa weye daaqada inuu kasoo galo, nina ilbaabku intuu kasoo galo, nin walba markuu marqaamo wuxuu rabo sheegadii. Annagu idinka dhegaysan mayno. Waxaa in Axmedow reer ahaan lagu meeriyanayo. Haddaad xukuumadda u doodayso leedahay reerkayga weeyaan, reer ahaan baa aakhira lagugu diraya oo waxa weeye nimankaa iyo door waxay yihiin baa banaanka lasoo dhigaya. Dadka ha tuurin inaade dadka reer ahaan baa laygu eryanaya hadhiin. Xukuumad baa la haystaa, niman tuugaa baa la haystaa, niman dadka u kala sheekaynaya baa la haystaa, niman waxa weeye dadka aan xaqa u sheegayn oo beela isku diraya oo dadku ay isku gutaan laa la haystaa. Saa wuxuu faham.
Raxmatullahi barakaat. Waxaan rabnaa in anaguna fikradeena dhiibano. Horta maa lay maqlaa?
Inaadeer balukaadii roob laba kugu qoran nin baan ku moodayay. Nin baa tahay mise
Waa magacii aabbahay. Horta maa lay maqlaa?
Way qaadanaysaa walaale.
Ha, Rooble.
Eri hal qoran baa odhanaya, waad qaadanaysaa waa inaad eriskiis. Horta niyow laan dheer, aad baan kuu salaamay mihigaanow. Hadda adigu caqliyan, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, anigu Ilaahay baa iga sarreeya. 215 baana daawanaya. Dee waxaan mihigaanow baalkii xaajo mud yara gal codka diniinka ka noqon igu soo noqonaye. Waxaa weeye hadal aniga macalimiinka wax fahansiiye baad tidhi, ninka ragga hadalkiisa waa la qaraaniyow, laakiin ninkaasi dhooqaysi kala gaaraba waday. Tusaale hadda malay maqlay? Caadi malay maqlayaa? War malay maqlaa?
Inaadeer waa lagu maqlaya Isaaqo.
Ku soco,
Isaaq waa kaas.
Waayo horta anigu malaa'ig ma ihi, eeg, malaa'ig ma ihi mihigaanow, bini aadan baane, bashar baane. Waayo inaad anigu haddaan wacanay, mid xun baa ila dhashay, mid xun baa igaga dhashay ujeedaa. Laga yaaba maanta laba qof farahaasa ilahay simin. Haddaan anigu inaad xukuumad ahaan, xukuumaddaydu hadday wacan tahayna, dee qaar ibliisyaa baa nagu jiro, xoolaha biniaadanka iyo dadkaba cunay. Haddii haddana qaar xukuumadda daacadoo jiro aan fahansanayn baa lasoo dhex marayaa. Dee adduunkaa nimankaa adduunkaa rusayna dhex marayaayo isku dhufo waa la odhan karaa. Hadalka ninkaasi yidhi hadduu doono hadal aanu fiirsanoo loo dhiibay buu ahaaba, shalfiisu iska tuuray, bamba uu cirkoo tuuray. Eeg, oo laga yaabo odayaashaad sheegaysaaba dee inay wax fahmeynay hawsha daa ku jiraanba. Inaadan hadal waa margi baa ninba sii u qaaday. Niyow ma waxa cad oo aan diidan negative waxaasi waa noocaas oo imika mihigaan ma jiraan ku dafiro, mise marka psychology caqliyan loo wada hadlo, war niyow waxna way khaldami karaan, waxna way diidi karaan. Bal anigu haddaan laba eego xukuumadda
Su'aalaan weydiina, maad ii dhiibtid walaal?
Inaan waan kaaga baxaya walaala yaris boqoradda.
Ha ka baxo waaye, ha ka baxo ugu yarakaadii hay.
Inaan dhammaantiin waan ka baxaya hal mir maaha. Waxa weeye sida caadiga, war waxa weeye maanta xukuumaddu hadday wax diiday khaladay, bashar maaha, waa malaa'ig maaha, waa xukuumad, waa bini aadan. Inaadeer fartu waxaan ku idhi wuxuu doonu samayn karaa, weliba Soomaaliya wax walba ka filo. Waa laga yaabaa niyo inay khaldantayba tayada xukuumadda maanta aan askariga u hayba inay khaldantayba ay shacabkan isku dhufanayso, waa lagaba yaabaaba, ilaa difaacun lama soo istaagay. Waa qodob kale. Nimanka aan ka dhashay heer Isxaaqna laga yaabaa in iyagu hadday doonaanba waranka dee iyagu ay wax wadaanba, way dhici kartaa dee in wacyin xunba way leedahay. Bal haddaba anigu intaaba gartay, bal adigu caawa ma rumaysantay Ciise iyo Samaroon ama nimankaa wax isku dhufanaya ama inaadeer adigu ku dhaado nimanka Samaroon ma maarkay? Anigu caawa Ciisa waan dee la fadhiyaaba. Bal Ciisow, mid xun iyo mid wacaanba inuu kugu jiro may sogtay? Mid adiga kuwaalaya oo been kugu sheegaya oo ummad kugu diraya oo dal kugu diraya oo ragga waxdalada ku qaniisiinaya oo inaadeer waxaan ku dhi ferasi ma ogta inuu kaa dhashay? Hadduu kaagu malaa'ig yahay oo aanu aad malaa dee kaaga dee inaadeer nin walbo ninkiisa aad dee qaadanayso. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay nin xun iyo nin wacan buu iga dhashay niyo. Aniga runtaanaa kuu sheegaya, ninka xunna warkiisa ma qaatay, ninka wacan baan jecelay. Xukuumaddaasi say wacantay hadday u waddo waan ku qaatay, hadday wax diidana anaabaa kasoo horjeesanayaba oo aan dhibaatayo buuqtona rabinba.
Waaye.
Eeganaya bal adigu inan kow ma eeganaysaa xaajow runta wacanan adeere? Bal ma eeganayaan Ciise dantooda? Hadday Ciise khaldan yahay ma isqabanaya mise la candhuufay?
Waaye.
Jabuuti baa laga soo
Bal waaye, ina Axmedow aan kula hadlay, bal ii kaadi, waaye ii kaadi. Inaadeer waxa weeye, anigu markii aan xeerka dhigay waxaan islaa waddanka dowlad baa ka jirtee, bal dhinaca dowladda u kac.
Dowladdii baanu aadnay. Waa taan anigu mar hore aaminsanaa wey, hadda laakiin ma aaminsani. Abtunow anigu Somaliland ma aaminsani. Waan aaday, halkaasaan ka baxay, Hargeysaan maray. Waxaan idhi walaal, dowlad baa meesha ka jirtaan maqlee, xeerkaasaan qabsanayaa. Waanu ku ogeysiiyey sida sharafta leh, macnaha waan xitaa waan ku karaameeyey. Markaasaan kuu yimid oo waxaad igu tiri hadda 11-ka bisha Nofembar qarankaa dabaaldegayey, Ciisow Disembar baan inoo ahaanayaa. Bareeg waayay baan ku yidhi, odayaal waxaanu kuu soo dirnay 44 oday baanu kuu soo dirnay. Eeg, adigu Somaliland soo kama arrimisid 44 nin, anu garan maayo dee baarlamaanka saa u taqaanid. Annagu ogaas baanu leenahnay, ogaaskani Ismaaciil waa ka qaalisan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle maad aragtay? Aniga iyo ogaaska markuu meesha soo istaago gendaha ka qaalisan Ismaaciilkan iyo waxaan sheegsay yar yar buu noqonayaa. Yaa wax ka qor anagu Ciise markaan naanay maanta dhan Ismaaciil hadduu duryamo duryamo duryamo, waxaan qayladiisa naga dayan dhan ayaa waxaan ciiye muxuu ahaa. Laakiin ogaasku hadduu hadlo in yar, xitaa hadduu baakoorada meel saa u dhigo, waxa dhaa ogaaskiiya baakoorada dhig, muxuu u jeedaa? Raggaasi wayna soo fareen, waxay dhaheen December baa inoo ahaanaysaa, taasina waa inoo ballan. Nin weyn baanu kaa soo qaadnay dowlad, odayaashii baad u sheegtay, waanu baxnay, ogaaskayagii baanu la tegnay, gurigiisii baan galnay. Gurigaasna horta dadku waa dad bili-aadana, gurigaasi Ilaahay baa nagu ogay, beentu waa ka xaaraan. Marka qof walba gurigaas soo isagoo cagameedhay buu gurigaas galaa. Ogaaskii baa loo tegey, xuruntiisii dabaq waxaa loo tegey, qasrigiisii baa loo galay. Waxaa la yidhi ogaas arrinkaasaanu kaaga wadnaa, een isku diyaariya. Ogaasku wuxuu yidhi waan u duceeyey, nacamtu bilaah, nabad baanu meesha ku tegaynaa. Haddaday wasiiradii meesha halkaa ka soo baxee Saylac aaday, markiiba waxaan u qarin laba geel buu ogaasku yidhi geela nimanka ha loo qolo. Eeg bal gobnimada, waa lix qof, shan qof baan geela u qalay. Ka Ciise markaan ka reebo afar nin baa meeshaa timid. Labada ninkee Samaroon markaan ka reebo inta Samaroon oo dhan, ninka Isaaq waxaa loo qoray laba geela loo qalay. Baleeg sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo dadnimada iyo dadka saa loo sharfayo. Labadii geel baa qoorta laga jaray, dadkii baa la soo dhaweeyey, dadkii waa dhargeen, waa mushxaradeeyeen, hoteeladii baa loo faaruqiyey, way degeen. Waxaa la yidhi bal nimanka sharfay bal ha ku dhawaaqaan waxay wadaan. Annagu waxaan u malaynayay inaad adigu nabad baaqitaan iyo oo Somaliland nooga sheekeynaysid. Halkaasaa soo fadhiisato waxaa tiri amniga darteed annagu ma ogolin in xeer xaggan lagu qabtaa. Taasi oo ah inaad annaga sidii Garaad Jaamac Garaad beentaad noo sheegtay, saad shacabka Laascaanood sidaad ugu ciyaarteen aad beenta ugu sheegteen, baad Ciisena beenta ula tagteen. Ogaaskii wuxuu yidhi, ogaaskii oo gandihii ha gandihii waxay dhaheen u kaadi inaad her gandihii waxay dhaheen war annagu qof weyn u kaadi.
Xaaji, su'aal ma kaaga jawaabaa? Inaadar, ma kaaga jawaabaa? Balsi inaadar waay.
Wuxuu yidhi annaga beenta waa naga xaaraan buu yidhi. Gandi markaanu Ciise dhaqanka markaanu nahnay nin weyn baa waxaa na soo faray buu yidhi. Ogaaskaygii baan ula tegey. U kaadi inaad hertay, han kuu soo dhigo garaad, han kuu soo dhigo.
Waar maxaa jibilaas Anigu Ciise anigu Somaliland baan ku hadlayay. Dee raggaa soo qabsadoo la kaftama. Yaa imika aniga kii walba isku soo qaawiy.
Maya, anigu wax baan ka jawaabayaaye haddaa isiinayso xaaji.
Maya, adiga ma ahaba, adiga maaha.
Hadalkaaga waxaad leedahay xaggaad ina keer ugu baashiraysaa soodigan leh. Anu maxaan anu ma buug maa wati. Nimankan wada waalna
U kaadi dee inaad u kaadi, u kaadi dee. Nimankana fiiri baleeg, haddana waa la sharfayaa iyaga waxa u cadtoodii inaad erda u kaadi. Annagana teena noo cad baanu ku leenahnay. Waxa weeye ninkaas ganduu waxay dhaheen nin weyn oo been noo sheegay baanu aragno, waa inoo kow. Waxaad noqoteen dadkii ugu horreeyey annaga gandaheenna been noogu sheegay. Annaga guriga ogaasku markuu wax ka soo baxo markaaba waa la fuliyay. Nin Isaaqa hadduu gandaha u tago la yidhao beritoole 100 geel halaad baa lagugu ballan qaaday Somalilanay, duurka cad waa inii keenaynaa. Ballantu annagu waanu oofinaa. Dhulkayagii baan weli kaaga barinaa. Eeg, waa dhulkayagii hadda, Ceel Afweyn maaha, Burco maaha, Hargeysa maaha, annagu dhulkayagii Saaxil maaha, waa dhulkii ogaasyadaanu kaaga shekeynay. Eeg, waa gurigiisiibu weli adiga kaa amar qaadanaya. Waad kibirtay, waxaad tiri u kaadida inaad waa kuu soo dhigayay.
Warkaa kuwan tegaayo.
Waad anu ku caayi maayo, wixii un baan kuu sheegay. Waad kibirtay, waxaad tiri war annagu garan mayna waxaa ka shekeynaysa nabadda Somaliland baa ka qaalisan ma tiri. Dee waayo adigana ku biyo cab walaal, furintan cusub way furantee. Dee haddii aad maanta ani iga hub badan tahay, hubkaaga dee walaal soo qaado. Anigu ninka shalay toore hartiga dib u riixaya, anigu awooddeedaad ku joogtay. Markaan kaala lug baxay aan hubkii kaa jartayna waxa kugu dhacay waad aragtay. Welcome walaal, haddaad iga hub badan tahay iqabsadee.
Hadalka jar.
Aniguna u kaadi niyow, waniyo u kaadi niyow raadiyow.
Adigu Hargeysa la hadlaysaa. Inaadar hadalka jar xaaji. Xaaji, hadalka ii daa.
Raadiyo u kaadi inaad hadalkan soo dhigo. Furintan Jabuuti haddaan dhaho anigu Jabuuti hadda haddaan ku marmarsiyo, soo Jabuuti kuma marmarsiyoonaysid. Annagu Soomaaliya baanu rabnaa. Jabuutidan soo kuma marmarsiyoonaysid. Jabuuti maanta haddaan dhaho xuduudaadii baa lagu soo xadgudbayaa. Qaranka Jabuuti wuxuu dhigayaa markaas in xuduuddiisii lagu soo xadgudbay, caalamku u sheegayaa. Adigu halkaad aniga AK-47 ii soo qaadanaysa, aniguna drones baan kugu garaacayaa. Hargeysaan duqaynayaa, toos hawadan kaa duqaynayaa. Isaaq drones ma haysataa adigu? Helikobtarro miyaad haysataa kacaya? Ma haysatid. Anigu xitaa taa waan kula ciyaari karaa. Waxaan dhahay xuduudaadii buu Ismaaciil ku soo xadgudbay, low iyo cadda qaado. Markaad nimankaa u tagtid oon kuu geliyana, tee Ismaaciil diyaaraduhu kicinayaa. Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga. Xuduudda waxaan u dhignay, waxaan dhahnay xuduuddan baanu ka seexanay Faransiiska iyo Maraykankan iyo Raashiyaankan iyo dhammaantood. Xuduudda Jabuuti haddaa lagu soo xadgudbo, nimanka way ku daqaynayaan. Inaad in lagu daqeeyo ma rabtaa? Hadhow diyaarad kalaa saaranaysa, waa la Ciise ayaa suuqay. Annagu taa ma karayno walaal. Ku socda jawaabtaada inaad waa heshay. Faahiyo haddaad qaadanaysid qaado, raadiyo haddaad qaadanaysid qaado.
Waayahay, raggaa
In Axmedow iidaa, inaad iidaa hadalka waa hadashay.
ku soco, laakiin halkaa qodob, halkaa qodob ku soco.
Ma ina 2 daqiiqaan hadlay waa ku siinaya, iidaa waa ugu wax badan baa
Adigu iyaa tahay horta? Adigu iyaa tahay raadiyo?
inaad taariikh baan ugu sheekeynaya, iidaa inaad taariikh baan ugu sheekeynaya.
Adigu iyaa tahay? Adigu iyaa tahay?
Wana Ciise.
Anu nisaa waanu Burcaan ka soo jeedaa, Burcada sheegaysaan ka soo jeedaa, dhegeyso bariga.
Burco iyaad ka soo jeedaa? Inaa Axmed u kaaday iyaad ka tahay walaal?
Nin habar jeclaan ahay anigu nin habar jeclaan waa kaaga sheekeynaya, in yar baan kaaga sheekeynaya.
Habar Jecel, Habar Jecel yaad ka tahay? U kaaday, Habar Jecel yaad ka tahay?
Nin Maxamed Abukor baan ahay.
Maxaa Abubakar yaad ka tahay walaal macaan?
Nin Salamadow baan ahay, waayahay.
Salam no salamada iyo maxaa Abubakar isma galaan.
Nin Salamadow Maxamed Abukor oo Barre Cabdullo reer Nabadoo Cabdulla Cabdullah aan ahay, dhegeysanaya
Adiga baan ku haysan adiga intow
Waa
hadalka
ninkan baan Dhulbaanta,
foosta niyow ninkan.
cabsoonin, waa hadlaysa maanta dhan.
Dhulbaanta baan ku haysan.
War niyow, inaa Axmed u kaadi, inaa Axmed u kaadi, inaa Axmed u kaadi.
Maxaad la cabsoonaysaa? Hadalka iidaade aan hadlay, waa hadashay, iidaa hadal.
Qolkan ha nala maamulina. War niyow, inaadan nin Maxamed Abubakar ahayn baan xaggan ku dhaaranayaa inaadan ma tihi.
War waxaan ku dhaaranayaa nin Maxamed Abukora oo Cabdulla Cabdullah baan ahay oo Nuux baan ahay, hadalka iidaa.
Wallaahi inaadan ahayn oo bilaahi ahayn oo wallaahi ahayn, lahjada Habar Jecla male wallaahi.
Raganimo ma kaala hadlaa inaad maxaa la cabsoonaysaa? Waa hadashay, inaadan ku caayi maayo, anigu ku caayi maayo, anigu wax wanaagsan baan ka hadlay, anigu ku caayi maayo.
Wallaahi ina iyaad caayaysaa. Ma annagaad cay naga badinaysaa TikTok? Ma annagaad TikTok cay naga badinaysaa marka?
Dee wax wanaagsan baan ka hadlayaaye dhegeyso, waan ku dhegeystay si wanaagsan, si wanaagsan baan kuu
No, ma tihi dee, qabiilkaaga sheeg niyow.
Ana hadlay xaaji, wana hadlay, waa baraan lahaw adigu.
dhegeystay, dhegeyso. Anigu meesha caay ma taalle, meesha siyaasad baa taalle.
Bal warayso Axmedow, inaadeer Axmedow warayso way.
Hadalka iidaa, anigu 2 daqiiqa, 2 daq
No, adoo iscadeeya maayna ma hadlaysid niyow. Assalaamu calaykum. Adoo iscadeeya maayna ma hadlaysid. Ninka Axmed baa ku waraysanaya.
Waa iyana haddabana hadlaya yarda, waa bal inagaba raalli lahaw adigu, muujintaad lagu furtay hadda waa qaar roob.
iweydii waayahay. War ina Axmedow, hadalka ninka iidaa, inaad 2 daqiiqaan hadli karaa aniga.
No, ina Axmedow ninkan ha hadlo. Annaga nin Burco ka yimaadena lama hadlayo. Faahiyo mayna hayn.
2 daqiiqa ma hadli karaa, ha ama maya? Meesha faayo Samaroon weeyaan oo kula hadla, Isaaq baa la hadashay.
Waxaniyo
Niyow,
iga faay
Ma kaaga jawaab
Samaroonka afka ka dhig niyow. Samaroonka may kula hadleen adiga inaadeer? Samaroon haddaad rabtid dee ha kula hadlaan aga.
Ciisow? War Ciisow, ma kuu jawaabnaa? War Ciisow, ma kuu jawaabnaa inaadeer?
War niyow, inaadeer nin reer Burcaawi mutid waa lagaa shakisanaya dee.
Dee hadalka iidaa waay, raganimo igu daa hadalka.
U kaadi, qolkan hanala maamulin.
Doronis baa soo
Halow, halow, qolkan hanala maamulin niyow. Haddaadan rabin naga deg.
dagaalamayaa baa odhanaysaa, hadalka iidaa aan hadlay.
War niyow, naga aamu waayahay, naga aamu dee, annagaa ku siinayne.
ninka hoos, ninka hoos,
Qolka xaggeed noola maamultay?
ninka adigo ninka qolka la maamuli leh ama hoos iska eed ama yara dhegeyso, eeg waxa
Ha ina
Axmedow, haddaad si saqashaanimo u hadlaysana u hadal, haddii kale hadalka noo daa, annaga niyo annaga hadlayna.
niyow naga aamu. War waxan muxuu ahaa niyo? Waanu ku siinaynaa hadalka, naga aamu
Dhuusaa tahay, hadalka waa ii diin leedahay.
niyow. Naga tuur niyow, tuura niyow.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waan kusoo qabanaya, wallaahi waxaa tahay
Ciisow ama Faahiyow, naga tuura waxan.
Maya, xaaji, xaaji, dhegeyso.
kusoo qabanaya, wallaahi.
Maya, u kaadi niyow, u kaadi bal, u
Bal xaaji, ninka raadiyo
Hadalka ii daa.
kaadi bal niyow, bal u kaadiya inaadeer, u kaadiya ilma adeerayaal.
ku qoran tahay wuxuu ka hadlayaa la dhegeysa, yara dhegeysa.
Maxay niga khaldan? Aniga way nii dhiibayaaba, aniga hay dhaafina.
Daa 2 daqiiqa ii daa, 2 daqiiqa.
U kaadi dee, war u kaadi inaadeer. Waxun baan ku ana Axmed baan u kaadi.
Anigu taariikh baan kaala hadlayaa, taariikhda aan leedahay.
Haya, u kaadi, waanu kuu dhiibaynaa iyo hooyadaa iyo Burcaba wase waanu kuu dhiibaynaa hadalka, maanu ku dhayin aga. Hadalka naga dhegeyso. Ina Axmedow, ninkaasi wuxuu sheeganayaa Maxamed Abubakare, bal warayso.
Bal hadal.
Yaa tahay ku dhig.
Waayo laba qodob baa jira. Waa ninkan wuxuu kuu weydiinayaa xaaji inaad Isaaq iska fulinaan, Isaaq aad rag iskaga dhiiqaysan buu diidayaa, iyo nimankaa wuxuu diidaya markaa inaad wixii reerkii haddaad tahay dee cimaamada u qaado. Horta heer shixishaaq haddaad ku hadlayso
Anigu cimaamad qaadan maayo, hadalka ma ii deyn kartaa? Iga daa, waa hadashee.
Warniyow, yaa tahay?
Warayso, waxaan
aniga mooye
Iscadeed dee.
ahay warayso.
ninka waa laga dejiyo xanuunsanaya ama hadalka
Dee hadalka noo daa waa yahay, in Axmedow, mise waa kuu daynaa? Waa yahay.
Wuu baxsanayaa.
adigii baa wax ku weydiinayaaye. Samir yaraa,
Isaaq
War anigu
samir yaraa.
yaad ka tahay niyow?
qof baan caynayaa? Nin su'aalaan ku weydiin, Axmedow, inaadan ma qof baan caynaya?
War Isaaq yaad ka tahay? Iscaddeen niyow, yaa tahay?
Dee ha i weydiiyo ninka ina Axmed, ha i weydiiyo.
Dee ina Axmedow warayso waaye.
Waxaan wareystaa
Ninka lahjadii Dhulbaantuu ku hadlayaa niyow, maaha niyow ninkaani Sabar Jecla maaha.
War bari baan ka hadlayaa, ha i weydiiyo. Aamus adigu, nin baa i weydiinaya.
War niyow, nin reer galbeeda baa tahay niyow. Haddaba doon ogaadeenimo ama ogaadeen baa tahay niyow inaadeer.
War horta aamu, nin baa ii tirtay, aamu niyo inaadeer.
wareedha ninkaagaa sulamadoobow nin heer nabada oo faatax nabada waatay soo maahan, intaasan ku soo afjaraya gurguduba.
Dee haa waa yahay, hadalka ha dhegeysta, waa yahay.
Haddaba waaye, haddaba mid baa ka horeyse.
Maaha, maaha.
Maaha, wuu cabsoonayaa. Bal fiiri, in yar aan hadloo cabsoonayaa.
Waayahay, udaa Axmed udaa.
Inaadeer ku caayi maayo, dhegeyso, wallaahi ku caayi maayo, wallaahi ku caayi maayo.
Soo cay ma rabtid? Soo cay ma rabtid? Dhiiqayso, bal udaa, bal faayo, bal daayo.
Ciisena Ciisena caayi maayo.
Hadal, hadal inaadeer, hadal.
Anigu laba qodob ida anigu laba qodob baan ka hadlayaa.
Udaa Axmed u kaadi, u kaadi Axmed, u kaadi Axmed, u kaadi, hadal.
Laba qodob, laba qodob baan ka hadlayaa.
Soo adiga ma
Iida aamus, Axmed, Axmed aamus. Laba qodob baan ka laba qodob, laba qodob baan ka hadlaya.
may udaa Axmed, waan kaa dejiyey. Soo inaa hadashid soo ma dhiiqayso waaye, waa fasax baa tahay.
Okay, laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob ay tahay waxa aad doonayso. Anigu horta kuma haysto. Nin Ciisaa tahay, deegaankaaga waa Etoobiya, deegaankaaga waa Jabuuti. Halka maanta aad ku oynayso oo aad odhanayso anigu waxaan doonayaa qaranka Somaliland gudihiisaan waxaan ka dhisanayaa ama aan ka abaabulayaa buug aad adiga wadato oo aad xaq u leedahay. Waa qodob meesha yaalo weeyaan. Adigoo aad soo marin dhaqamadii qaranka Somaliland iyo qabiiladii Somaliland oo dhan baa ka soo dhaadhicinin. Maxaa loo baahan yahay markaa Ciise tahay, markaad buug doonayso inaad dhaqankaaga aad la imaata qaranka Somaliland? Maxaa loo baahan yahay? Waa su-aal meesha taalo. Anigu qurbahan ku noolahay. Qof walba oo dhaqankiisa la imaanayana meel buu soo maraa. Qabaa'ilada Somaliland degan buu soo maraa. Dhegeyso, bariga maad imaanin, kamaad hadlinoo salaadiintii qaranka Somaliland iyo cuqaashii qaranka Somaliland lamaad imaano, maad odhan waxaanaan doonayaa. Waa kow. Meel cidlaas ka imaato waxaad tiri buugganaan soo qaadayaa oo Seelac baan la imaanayaa. Dee qabiil baa ku qabsaday oo kuu diiday oo kula degan oo isku deegaan aad tihiin oo ilma abti aad tihiin baa diiday, mar rabuu yidhi. Waa markaan biyo wada cabayno waa lasku hambeeyaa. Adigana waxaad doonaysaa qabiilkii kula degnaa ee salaadiintaada iyo cuqaashaada iyo ilma abtigaagaa baa diiday, yidhi unoo meeshaan ha keenin, waa wada degannahay, aan nabad ku wada noolaano, ha noo keen. Orod Etoobiya la aad, orod Jabuuti la aad. Su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu maalin horta waxaan dhegaysanayey mid TikToka Canfar ah. Ka Canfariga muxuu yidhi mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba ku dhaartay, Jabuuti buuggan yaree Ciisaha lama keeni karuu yidhi. Wuu diiday. Maxaad qodobka waa warqad.
Niyo qodobadaada ma dhamaysaniyo, waanu kaa ansanayn soo maa?
War qodobkii koowaad baan wadaaya, dhegaysaniyo. Waa cabsoonaysaa, bal fiiri, waad cabsoonaysaa.
Soo kumaan dhegaysan. Waalidku ku dhalanooda de biyamaalkii waxay sheeganaysa sheeg warya, xageed reerka uga soo gabanaysaa? Ay dhalay baa tahay niyow. Canfar habar jecla canfar ka sheekeynaya weligii anigu ma maqalba. Hore wuxuu ahaa niyow salamadow baan ahay kula. Ninka ina Axmed baa hadalka u jiibiyey, markaasuu yidhi haa waan ahay ina adeerde haa unbuu yidhi aga aga ogaadeenna ma tihid, lahjadaha ummadda Soomaaliyeed baad soo qaadanaysaa, orodoo iska teg. GB yahow, GB gu dhalay, qolkaygana blog baa kaa saaraya. Orya waa saas reer ku matalaysaa. Ma soco ina Axmedow waraacan muxuu ahaa?
Ilaa anigu mabaan fiirsanay. War idinka horta inaad idinka igu qayliyo waxba ma fiirsanba. Talabaadna dee waxaan leeyahay horta wuxuu ahaaba dee ninkaasi hadalba. Anigu hal qodob ma ka hadlayo. Horta inaad qodhaya xarada waxaad ugu tidiroonisiyo beerqdaar baad iga sheegayso, marka dee xagga dowladdii baad igula eerto. Dee beerqdaarta anu bal waan qaatay caawe. Bal shalay inaad Eritrea markay halkan tuulooyin kale ay naga qaaday ay naga haysato, maxaad walaal beerqdaartaa ula dhici weyda walaal? Inta aniga ila imanayso wal aniga mucjisadaada igama hayso. Eritrea la qabo walaal maceeba nin Ciisow waa taqaanaa kalbaqataad kala xisoota malida kalbaqataad leedahay waa yaqaan dhibaatay annagaa adigu na garanaysaaye.
Way
Bal raggan deegaanadaadii haysta macaanaa kuu raacaya ma iska celis nimanaa runta maxaad horta inaa runta isku sheegoyahay.
way way u kaadi fayo, ma hadlaysaa mise
Ninkaan la yara hadalne, maad nayaradaysinaa ninkaan la hadalne ninka
u kaadi dee niyow inaad qo hadalka waanu qaybinaynaa in adeer u kaadiya, hadalka waanu qaybinaynaa dee saaxiib.
Xaajiyow, inaad
Qolka Soomaali weyn baa yimid soo maaha? Ummaddu daciisa waa hadlaan, han weydiino inay hadlay inaynay rabaan. Saaqii baa hadlay, nin ogaadeen lahjadiisa u ekaaba xagan ka hadlay. Dadkan han u dayno ilmaadeer, ceeb bay nagu tahay moogta. Waan kuu dhiibayaa mahigaanow. Hay fayo, ma joogtaa? Ma hadli rabtaa mise waa kaa gudbiya in adeer? Dadku qolalkooga markaan aadnaba waanu hadalnaa soo maa? Marka ummadda waa loo daayaa. Fayo ma joogtaa?
Faayo hadal dheh, faayo hadal caadi hadal la sugaya hadal macquula buu ku hadlay mar dhawado, waxna waan ka qaatay, waxna waan ka diiday. Laakiin ninkaa isagu aan sheegaya ninkaa faalka mihigaan faahiya isagu waxaan kuuri haddaanu dee maskaxda soo meedhin markii hore dee wuu yara.
Warukaada askariyow, Askariyow, inaad marna waad nagu ruqaansanaysaa. Anigu mijida qaadka baa ku hortaale, qaboobaa jira, busta ku hubo, miigaana ku soco.
Inaar si raggaa loo kaftamaayo denigaas ayo gaar buu yara xagliyey sida caadigaa kula wado.
U gaadi waay ninkaas qaadkiisu iska wataa, marna uu nala liicayaa meega, marna uu toosinaya.
War caadi baanay, laakiin beerqdaarta waxaan doonaya anigu wallaahi gobollada beriga dhawaad Eritrea inaad ku gashaanba, taasaan rabaa baan anigu.
Warniyo fani baaba tahay qolkayga.